Fiid wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Fiid walba halkan aad ka daawataan. Qodobada aanu eegayno waxaa ka mid ah G7 oo ka hadashay dagaalka China iyo Taiwan. Maraykanka ee laftigiisa ayaanu dul istaagi doonaa iyo hadallo laga hayo. Wasiirka arrimaha dibadda China ayaa ku tilmaamay waxa uu Maraykanku sameeyey inay yihiin wax laga yaqiiqsiyoodo, siyaasadda caalamkana gaf ku ah iyo jiritaanka iyo dowladda China xornimadeeda. Waxaanu kaloo eegi doonaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine iyo weliba arrimo kale oo xasaasi ah, guulo la kala sheeganaya, Ruushka oo kusoo durkaya goobo Ukrainiyiintu ay hore uga talin jireen. Qaybta ugu dambaysana waxaanu eegaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan oo dhigiisa Ruushka la kulmaya. Kulankaanu muxuu daaran yahay? Waxaa la rajaynayaa baa laleeyahay inay maanta fooda isdaraan, dabadeedna waxyaalaha ay ka wada hadli doonaan, haddii Ilahay yidhaahdo, inta aanu ognahay ayaanu daha dabadiinise idinkaga soo tabin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Injineerka ayaa martii waa mar kale, Rabbi mahadee ka gaadha keligiis. Injineer, si diiran oo gobonimada kusoo dhaweynayaa, waxaanu ku leeyahay marka hore jimco wanaagsan, soo dhowow.
Waxaana wanaagsan, Cabdixaafidow, waa ku salaamayaa, aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga ee Brit Somali TV. Waa idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Jimca mubaarakan leeyahay, jimca wanaagsan.
Aad iyo aad, injineer, jimco lamida sidoo kale. Waxaan rabaa inay kaa guddoomayaan daawadayaal salaanta injineerka laga qaada. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineere, shalayta waxaanu ka hadalnay dagaalkan saddex geesoodka China iyo Taiwan iyo Maraykanka oo iswata iyo China oo keligeed ah. Haatan waxaa muuqata G7kii inay soo farageliso, qayb ay ka noqdeen. Bal xaaladdu meeshay marayso bal yaro dul istaag iyo wasiirka arrimaha dibadda China hadallada laga soo warinaya. Soo dhawow.
Aad iyo aad aad mahadsantahay, Cabdixaafid. Runtii arrintan cirka isku sii shareertay. Dhoolatus bay ahayd awal, oo inkastoo dhoolatusku aad iyo aad dhoolatus culus uu ahaa, uuna yahay oo weli socdo, oo la sheegayaba xataa sawaariikh, ma garanaysaa, in caasimadda Taipei waddanka Taiwan la dulmariyey, sawaariikh badan waddanka dushiisa lagu soo riday, kor u dhaafeen xaggaa iyo badda loola jeeday, in mataqaanaa argagax lagu riday dadkii reer Taiwan ayna xala seexan. Runtii maaragtay xadka uu ka bixiya baa laleeyahay waddanka China, sida uga falceliyana ay tahay si xadka ka baxsan oo aan ahayn sidii mataqaanaa aan ahayn cabasho uu ka muujiyo keliya ah, balse uu qaaday tillaabooyin runtii qalqalgeliyey, waa sida ay Maraykanku u dhigeen iyo reer galbeedka guud ahaanba dhammaantoodba ay maarata u wada iskuga aragti ka qaateen in ay qalqalgelin waxa uu samaynayo Chinesku ay tahay la qalqalgelinayo mariinka Taiwan, oo ah mariinada ugu muhiimsan caalamka ee ilaha dhaqaalaha maraakiibtu ay maraan, inuu qalqalgelin weyn ku sameeyo Chinesku, inuu joojiyo dhammaan wixii isku socodkii oo dhan, in xataa diyaaradihii shacabku ay wada istaageenoo South Korea, Japan wixii diyaarad ka imaanayay ee Taiwan gebi ahaanba la joojiyey, in waddankii oo dhan uu geliyey mataqaanaa qarqar iyo isku dhex yaac. Runtii arrintan waxa weeye war martiyeed ama war ay soo wada saareen waddamada G7 way waxa ka xanaajiyey waddanka Chineska oo aad iyo aad uga carooday. Wasiirka arrimaha dibadda China wuxuu xasuusiyey, wuxuu yidhi warka ay soo saarayaan hadda ee foolxumada ah, ee waxashnimada ah, ee aan meelna loogu gaban, ee ceebta ah, waxayna xasuusinayaan buu yidhi wixii ay nagu sameeyeen sideedda dale ee isugu kaaya tegey 1900 markii ay weerarka kusoo qaadeen China, boqortooyada halkaa ka jirtana la ridayay. Runtii tii bayna xasuusinaysaa buu yidhi, waxyaaba aan ilownayn nagu soo kicinayaan buu yidhi. Waxaa jirta taariikhda hadda dib ugu noqdo sanadkii 1900 in ay dhowr wadan ay isugu tageen China oo dagaal halkaa ka dhacay. Wadamadaas waxaa ka mid ahaa waddanka Jarmalka ka mid ahaa, waddanka Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, waddankii laysku dhihi jiray Austria Hungary ayaa ku jiray, Ruushka xataa qayb ka ahaa iyo Jaban. Sideed dal bay ahaayeen. Runtii halkaasna waxaa jilbaha dhulka loogu dhigay boqortooyadii Chineska uu lahaa, oo runtii markaa ahayd boqortooyo aad iyo aad u adag. Waxyaabahaasay naxasuusiyeen, taariikhdii buu dib u raacay. Runtiina wuxuu yidhi isbedbedelka sida siyaasadda jirjiroolaha ay isticmaalayaan ee marba ay maaragtay midab kale isu soo yeelayaan, wax China ay maanta la marsin kara ma aha, wax China ay maanta dhig jaraq u siinaysana maaha, waanan cambaarayn buuna dusha kala dhacay. Halka ay wadamada maaragtay G7ku qoraalkooda ay ku caddeeyeen In Chinesku uu samaynayo falcelintiisu ay tahay mid xadka ka baxsan, overreaction ay tahay, caadina ay tahay in maaragtay dadka maaragtay parliamentarianska reer galbeedku inay wadamada ay ku tagaan, balse aanan marnaba wax ka bedelin siyaasadeenni ahayd One China policy, siyaasaddii China inay mid tahay ahayd aan waxba laga bedelin. Inay noocaas China u dhaqantona waa wax mataqaanaa amniga iyo deganaanshaha gobolka iyo guud ahaanba khatar weyn ku ah. Maaha keliya Marinkan iyo Taiwane, gebi ahaanba gobolka dhanba khatar weyn ku ah. Runtiina maaragtay waxaa la sheegayaa in xataa Maraykanku maraakiib waaweyn uu lahaa uu meesha xaggooda kusoo dhaqaajiyey, qaar ka yimaadeen xaggaas iyo Australia, qaar ka yimaadeen xagga iyo China ka yimaadeen. Meesha xisad aad iyo aad u culus ay ka taagan tahay. Waxaa la leeyahay bomberski waaweynaa B-52 ayaa iyaguna kasoo dhaqaajiyey xaggaas iyo Australia lafteeda, oo aan meeshaba ka fogeyn, wax badan aan ka fogeyn. Runtii waxaa ka dhex muuqata marka aad eegto waxa ficilka ay qaada China iyo hadallada ay ku hadlayso iyo nimankan kale G7-ka iyo reer galbeedka ama NATOba aan idhaahdee waxa ay ku hadlayaan markaad eegto, Cabdixaafid, waxaa soo baxaya xisad aad iyo aad uga culus wixii Ukraine lagu hayay inay meeshaas ka soo socoto. Dhinaca kale xataa waxaa laga yaabaaba inay bahashan waxay ahayd bahal la qorsheeyey oo Maraykanku ugu talagalay in maaragtay xaska laga soo saaro China, in maaragtay waxa ay haysato iyo waxa ay soo bandhigi karto la xuuraansado, la tijaabiyo. Dhaqankaas Maraykanku waa leeyahay in wadamada la tijaabiyo oo bal la fiiriyo awoodoodu heerka ay gaarsiisan tahay, la qiimeeyo, rag quburaha ay u fariistaan. Runtiina waxaan ognahay oo kale oo muhiim ah inaan daawadayaasha halka la wadaaga ah, Maraykanku iyo Ingiriiska iyo waxay leeyihiin waayo aragnimo aad iyo aad u fog xagga dagaalada. Wadamo waxa weeye mar walba dagaal ku jira. Sababta ay dagaalka ugu jiraana waxay tahay waa carbis weeye, ciidamadoodu inay dagaal u carbisan yihiin, qalabkooda ay yaqaanaan, howlgeliyaan. Waa tan isay uga duwan yihiin Chineska iyo waddankan Ruushka iyo waddamo dagaal galay maaha, waddamo mataqaanaa tababarka practicada ah oo runta ah oo goobaha dagaalka way kala duwan yihiin. Marka aad maarata samaynayso dhoolatus iyo waa xariiftan yar weeye, laakiin marka fooda laystaro waa ka duwantaa bahasho, oo askarigu waxa weeye maaha keliya inuu saaxiibadiis iyo difaacaye, lafihiisu xataa difaacaya oo maaragtay god la gelaysa. Marka xirfadii baa la dheeryahay, waxaa la dheeryahay aqoontii, waxaana laga yaabaaba inayba ujeedkuba ahaydba in bal la arko awooddiisa iyo waxa uu soo bandhiga. Waa la ogaa inuu runtii Chinesku aad uga caroonayo beryahan oo dhanna uu carcarta qaba, waa la ogaa. Marka waxaa dhici karta iyada lafteedu dhinacaas haddii laga eego inay tahay. Waxaa kaloo dhici karta iyaduna oo dhinaca kale dhaqaalaha haddaan ka fiirino in mataqaanaa Chineska la fiiriyo bal awooddiisa dhaqaale la hakiyo beryahan kor u socotay, in maaragtay lagu qasbo xataa Chineska inay dhaqaalahoodii ay maaragtay gelinayeen maaragtay infrastructureka iyo road and beltkii la dhisayey ilaa caalamka o dhan gaaraya, iyo in maaragtay dhaqaalihii inta halkaa laga weeciyo Chinesku xagga militariga u weeciyaan oo horumarka xaggaa laga hor istaago. Ayada lafteedu waa farsamo kale. Waa wadamo fara badan, China waa hal dal. Marka waxa weeye waana lagaa xog badan yahay, xogta macnaha xuraansiga ah waa lagaa xog badan yahay, dad Chinese oo reer galbeedaha jira oo lagu shaqeeyo oo meel walba u jooga. Marka waxaan isleeyahay anigu arrintan waa tijaabo iyo isgelgelid iyo maarata muruqa in laystuso, la fiiriyo bal ninka odagaahi waxa uu lasoo shir tegi doono haddii fooda laystaro.
Waayo engineer, haddii aynu eegno, waxaan ognahay madaxweynaha China inuu bedelay baarlamaan, inuu constitutionkii bedelay, uu sii joogi karo muddo dheer. Il gaara ayaa lagu hayaa, hogaamiye mayal adag weeyaa la leeyahay. Gorgortan ma ka geli doonaa iyo wada hadallo jasiiraddan, mise arrintu waxay kusoo dhammaanaysaa dagaal iyo dhiig daata iyo inay jasiiradda weeraraan Maraykanka iyo xulafadiisuna ay markaas wuxuu Biden u ballan qaaday oo ahaa haddii Taiwan la weeraro inay dagaalka kasoo qaybgalayaan, bil military uga soo qaybgalaan? Arrimahaas haddii la eego, maxaa kaaga muuqda isleedahay ka suurtagal?
Runtii waxa weeye China warkeeda iyadu waa cad yahay, muran kama taagna in Taiwan lagu rabo in mataqaanaa la qabto. Weliba hadallo aad iyo aad xasaas u ah oo shalay uu sheegay nin mas'uul sare ah oo Chinese, wuxuu sheegay waxay u baahan yihiin buu yiri reer Taiwan in maskaxda laga dhaqo, waxay u baahan yihiin buu yiri in mataqaanaa marka la qabto gacanta lagu dhigo in xeryo la geeyo, wax la baro.
Chinese laga dhigo, nimankii waa aafoobeenoo farahay ka baxeenoo waxa weeye waxay noqdeen wax aan maaragtay Chineska caada iyo dhaqan u lahayn bay yeesheen. Marka in Chinese laga dhigaa aad bay muhiim u tahay. Marka waxyaabahaas waxay kutusaya horta China way ka go'an tahay waddankan inay qabsadaan. Laakiin Cabdixaafidow, maxaa waktigan kusoo aaday? China maxay mar hore u qabsan weysay? Ma awood horeysan lahayn? Saas ma aha. Wayna mar horena way weerari kareen, laakiin waxaa jiray xoogag fara badan oo gooni isku taag aan rabin ee midowga u ololeeyaa waagi hore badnaan jiray, in la midoobo, si nabada lagu midoobo. Hadda wixii way isbedeleen. Waxaa soo baxay dad kuwa hoggaanka hadda u haya Taiwan waa kuwa doonaya Taiwan inay dal xora noqoto, waa kuwa u ololeynaya ee Maraykankana hoosta ka galay oo raba in Taiwan la aqoonsado, dal ka madax bannaan Chinana loo aqoonsado. Taas way tan China miyirkeeda qaaday, aadna uga caraysiinaya, kuna qasbaya in ay qasbaan dadka maaragtay kooxaha ay leeyihiin waa mayar adag yihiin inay ka go'aan China rabaan in lagu qasbo inay maaragtay ka soo noqdaan. Arrintiina way dhaaftay wada xaajood meel Taiwan iyo China ay ka wada xaajoodaan inay dhaaftay bay muuqata. Chinana ay maanta diyaar u tahay inay si kastaba ha ku qaadatee Taiwan ay ku soo celiso dhulka hooyo.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda Brit Somali TV. Sidee u aragtaan arrintan? China ma ku guuleysan kartaa inay islandkan ama jasiirada yarta gacanta ay ku dhigto oo dib ula soo noqoto? Maraykanka iyo Taiwan maxay kaga falcelin doonaan arrintaas? Ra'yigiina la wadaaga. Qodobkeena labaad haddaan gudubna, engineer, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka 24kii saaca lasoo dhaafay, in Ukraine dib loo celiyey ayaa muuqata, meelo hore laga qabsaday, ayaga laftigoodu guule ayay sheeganayaan. Xaggee ayay xaaladdu maraysa?
Runtii Cabdixaafidow, dagaalku waa sii cuslaaday, marba marka ka dambaysa waa lagu riiqmay, geeridu waa badan tahay, dhaawacu waa kaba daran, burburka iyo waxyaabaha aafada la geysanayo, hubkii hub culus baa gacanta loo geliyay nimanka Ukrainiinta ahaa, ooba laleeyahay mataqaanaa mararka qaar hubkii isticmaalkiisi bay si qarriban u isticmaalayaan. Aafooyin waaweyn bay iyaga laftooda geysteen, bridgeyaa la baabi'iyey, waxaa la baabi'iyey haddii dhismayaal baa la baabi'iyey. Waxaa hadda khatar weyn ku jira oo laga qayla dhaaminaya meelihii nuclearka korontada dhalinayay ayaa waxaa laleeyahay ciidamaa ku jira. Waxaa laga yaabaa in sawaariiqu ku dhacdo. Hadday sawaariiq ku dhacdana kala cararay baa ka dhacaysa oo meeshaas meel lasii joogi doono ma noqonayso. Runtii Ukraine oo dhan waxay noqonaysaa, Ukraine keliyana maaha, waddamada deriska in lagu kala cararo ayay noqonaysaa, khaasatan Barshishia, Zaporizhzhia nuclear ku yaalla waxaa leeyahay ciidamo Ruushaa degay. Tii kale ee hadda ka hor qaraxday iyada lafteeda ee dhinaca bariga ku taalla, mataqaana iyada lafteeda waa laga dayrinaya. Waxaase jirta Amnesty International oo iyaduna war ka soo saartay waddanka la yidhaahdo Ukraine, oo ay leeyihiin shacabkii bay ka dhex dagaalamayaan, waxay ka dhex dagaalamayaan, ma garanaysaa, isbitaalladiibay waxay ka dhigteen saldhigyo, iskuulladiibay saldhigyo ka dhigteen. Taas ayaana keenaysa in mataqaanaa shacabka ay dhibaato weyn soo gaarto. Eedayn aad iyo aad u culus baa iyagana loo soo jeediyey. Dhanka kale, saad sheegaysay, Ruushka waxaa laleeyahay dhinaca bariga xoogaa guulay yar buu ka gaaray, meelo hor loo qabsaday sida ay sheegeen, inkastoo Ukrainiintu leeyihiin nimankii dib baan u waabinay. Haddana Ukrainta waxa badan, inta badanba wararkoodu warar xoogaa aan mataqaanaa buunbuuniska ku badan weeye, oo warka ay sheegaan u baahan in si fiican loo filtraareeyo, si fiican mataqaana xoogo kale loo raadiyo. Marka waana dareemi kartaaho, waa wadankii dee labada dal, dalka taagta daran weeye, dalka la qabsaday weeye, dalka la rabo in la wada qabsado weeye. Marka inay maaragtay dadkooda ay marar habaabiyaan, been u sheegaan, annagaa wadana yidhaahdaan, nimanka halkaasaan ka cayrin, boqolaal baan halkaa ku dilin, kunaan baan halkaa, inay sheekada noocaasa isticmaalaan, Ukrainiintu waa ku qasban yihiin, tacticaday ka mid tahay iyo farsamooyinka dagaalka, Cabdixaafid.
Waayo engineer, dabcan Ruushka laftigiisu waa loo hanweynaa, waxaa la lahaa waa dowlad weyn oo xoog badan, Ukraine maalin labay ku qabsanaysaa, 5 bilood iyo dhow buu kusii jiraa. Isaga laftigiisu iyo niyad jab iyo guul darro ma waysan u ahayn marka loo fiirsho waddan yaroo ka tirsanaan jiray inuu haddana uu maamuli kari waayo, uu ku guuleysan waayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, point aad u muhiima ayaa tilmaantay, Cabdixaafidow. Ruushka intaa waa looga han weynaa, waddanka wuu qabsan karaa la islahaa. Waxaase soo baxda ugu dambayntii waddanka inuu qabsan kari waayey oo awood military uusan ku xakamayn karaynin kuna qabsan karaynin. Ruushkuna wuxuuba caanihii biyo joogahan qabaa aniga, hadduu Luhansk iyo Donetsk uu difaaci karo, taasuu caanihii biyo jooga. Runtiina dagaalku Ukraine keliya ma kuba jiraane, huwan baa ku jirta.
Dagaalka kama maqna Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada NATO dhan kama maqna, ha ahaadaan la taliyaal iyo ha ahaadaan ciidamo mataqaanaa dhulka ka dagaalamaya oo voluntary ah oo raba inay meesha ka dagaalamaan, ay meesha ayagu keeneen. Marka waxaa runtii, Cabdixaafid, oo muuqata inaan run NATO ay meesha xoog ugu jirto, dagaalkana hadda Ruushka la caabiyey.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka. Ra'yigiina nala wadaaga. Ruushkii loo hanweynaa wuu ku guulaysan leeyahay 5 bilood inuu Ukraine dagaalkeeda soo afjaro. Waadna maqlaysaan, Ukraine awoodo fara badan ayaa garab siinaya. Xaggee ku dambayn doonta, injineere? Daqiiqad iyo labo haddaan dul istaagno arrinta kale ku saabsan ee muhiimadda gaarkaana laftigeeda, Ruush Ukraine waxay dalbanaysaa in qamandiga la dhoofiye keliya maahane in waxyaalo kale lagu daro si ay dhaqaalaheeda usoo kabsado. Maxaa ka mid ah, anagoo soo koobayna?
Runtii waxay leeyihiin horta qamadiga arrintiisu meel fiicanay maraysaa. Saddex markab baa hadda ka baxday Ukraine ka baxdo, xaggaas iyo Istanbul u socota, oo waxaa laleeyahay si fiican ayay maaragtay hawshaas isugu duba dhacday. Cabdixafidow, waxay kaloo rabi lahaayeen waxyaabo fara badan oo waddankaas laga soo saaro, hadday ahaan lahayd cuntada, saliidda, mataqaanaa waddankaas uu hodanka ku yahay oo saliid badan buu soo saaraa, in mataqaanaa isagana lagu daro waxa la dhoofinayo oo heshiiska la ballaariyo ayuu codsadeen Ukrainiintu. Arrintaas waxaan isleeyahay waa la eegayaa, waxaana dhici karta maadaama cunto yari caalamka ay ka jirto, saliiddana baahi badan loo qabo, inkastoo maceeshadii qamadigu ay hadda hoos soo dhacday, waxa weeye arrintaas in mataqaanaa ay suurtagal tahay in wadaxaajood laga galo.
Waayahay, dabcan waxaa kaloo wararku daray intaas in qiimihii qamandigu hoos soo dhacay, waxay ogtahay muufada in la duban doono. Injineer, gabagabadii, qodob muhiima ayaa jira oo ah Erdogan iyo Putin inay maanta kulmayaan, Ruushkana ay ku kulmayaan. Kulankoodu muxuu daaran yahay? Siyaasad fara badan ayaa laga wada hadlaya. Waxaanu ogeyn iyadoo Turka ay tiri arrinta dhoofinta qamandiga haddii laga heshiiyey, wada hadaladii kale dagaalka in laga heshiiya laga yaabaa. Erdogan muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye guul baa usoo hoyatay, adduunkana usoo hoyatay qamandigii markuu ku guulaystay. Ma laga yaabaa inuu Ruushka ka dhaadhacsiiyey iyo Putin, warniyo inta ishartayna inta hartayna isdhaaftay oo dagaalka jooji oo nabad qaado, waxaa rabtina anaa kaala gorgortamaya?
Cabdixaafidow, arrinta Soshiba magaalada la yidhahay ku kulmeen, mataqaanaa magaala xeebeedka Ruushka ku taalla oo aan ka fogeynba mataqaana Turkiga saas uga fogeyn, meeshaasayna weligoodba ku kulmi jireen. Runtii liiska uu Erdogan wataa waa badan yahay, maaha keliya arrintan qamadiga iyo arrinta Ukraine keliya maaha, liis dheer buu wataa. Waxyaabaha uu rabo inuu Ruushka kala hadlo horta kow waxaa ka ah dagaalka, sidii mataqaanaa maadaama wadaxaajood qamadigii laga galay, wadaxaajoodkaas loo isticmaalo xabad joojin in xaggaas loo dhigo. Horta arrintaas liiskaas kow bay ka tahay arrintaas, dagaalkaas si loo soo afjaro kow bay ka tahay. Waxaa kaloo jirta xagga shidaalkana, Turkiga oo runtii shidaalka soo dhoofsada, shidaal jaban oo Ruushka ka yimaada ayuu rabaa in mataqaanaa uu wadaxaajood ka galo, laga jebiyo shidaalka, kuna baraarow noqdo waddan ka faa'iida, anagoo og in mataqaana Erdogan ay kusoo food leedahay doorashadii, maaragtay maceeshaduna ay cirka isku shareertay waddanka Turkiga, uusan dhaqaalihiisuba fiicnayn sida laga soo sheegayo waayahan dambe. Taasna waa mid iyaduna. Midda kale waxa weeye arrintii Syria ayaan meesha ka maqnayn, oo Ruushka saan ognahayba Syria ayuu degan yahay, awood ku leeyahay. Turkigana Syria waxay ku noqotay il qodax ku taalla. Wuxuu rabi lahaa in qaxooti fara badan oo doorashada uu baahan yahay oo reer Syriana in laga raro oo la geeyo waddanka Syria. Arrintaas lafteeda iyo waxa weeye siyaasadda guuda caalamka isbedbedelka ka socda, hadday tahay China, hadday tahay mataqaanaa UN-ta oo Erdogan uu mar walba eedeynayo, usan mataqaan raalli ka ahayn sida ay wax u socdaan, wadamo gooniyuhu ay maaragtay majaraha u hayaan, say doonaan ay yeelaan. Way badan yihiin liiska u wato oo uu doonayo inuu kala hadlo madaxweyne Putin. Marka waxaan isleenahay waxaa ka imaan doonaa wax u fiican kulle waddanka Turkiya.
Hagaag, daawadayaal, sidee u aragtaan arrimahan qodobadan dhowrka ay ka wada hadlayaan injineerku uu soo taxay, gaar ahaan arrinta xabad joojinta iyo qaxootiga dib loo celinaya Syria? Sidee u aragtaan? Ma ku guuleysan doonaa Dayib Rajab Erdogan, isagoo guulo fara badan soo hoyeyey dadkiisa iyo caalamkaba soo hoyeyey? Ma ku guuleysan doonaa Putin arrimahaas uu ku gacan sayri doonaa, ama wada xaajood kale iyo weji kale ayay yeelan doonaan, ayay waqti badan bay qaadan doonaan? Engineer, waa kuu mahad celinaya. Jumco wanaagsan baan ku leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaanu habeen dambe kanoo kale kulmi doono, daawadayaal, aad baa mahadsantiin. Engineer, Allah yacizak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.